Deegaanka Bacadweyn oo ka mid ah gobolka Mudug ayaa laga soo sheegayaa xaalado adag oo ka dhashay roobabka iyo raxmaadka Eebbe ee ku hooray deegaano badan oo ka tirsan dalkeenna Soomaaliya. Gudoomiyaha Bacadweyn Axmed Daahir Macalin Cabdulaahi oo warbaahinta qaranka la hadlay ayaa sheegay in daadad biyo xooggan wata ay kusoo rogmadeen deegaanka, islamarkaana ay dhibaato u geysteen qaybaha kala duwan ee dadweynaha ku dhaqan Bacadweyn.
Ilaa guryo 500 oo guri gaara ayaa wax soo ay wax gaareen oo ku dumay, wax dumay iyo wax hadda waxa weeye yani ay yihiin wax gaareen. Dadka ku dhintana ilaa laba qofood weeye. Hantida kaloo ku baaba'dana hadda wax xisaaban maahan, Ilahay mooye aadana wax xisaabna. Xaaladda ay ku sugan tahay, wallahi waxay ku sugan tahay xaaladaha ay ku sugan yihiin meelaha daadadka kusoo rogmadeen. Waa fahmi kartaa magaalo dhan oo degan yahay oo dad ku nool yahay oo waxa weeye daad kusoo rogmaday oo guryihii ay ka barakaceen.
Senator Abuukar Axmed Xaashi oo ka tirsan xubnaha aqalka sare ee Soomaaliya, kana mid ah mas-uuliyiinta daadadkaasi ay dumiyeen guryahooda, iyo sidoo kale xildhibaan Cabdiqaadir Siciid Cabdille oo ka mid ah baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa qayladhaan u diray dowladda federaalka Soomaaliya iyo cid kasta oo ka qayb qaadan karta caawinta bulshada deegaanka Bacadweyn.
Waxaan baaq jeedinaynaa in dadkan masaakiinta oo meeshan ku tabaalaysan, ku barakacay, ku hantibeelay, ku dhintay, ku dhaawacmay, in gargaar deg dega lala soo gaaro dowladda federaalka, hay-adaha caalamka, midda Galmudug, dhammaan dhammaan in lala soo gaaro gargaar iyo garab istaag iyo shacabka Soomaaliyeed.
Aniga oo senatorka ah, magaaladan waxaan joogaa 3-4 beri. Guriga aan deganahay musqushii ay lahayd oo dhan hal maray dum tiri. Guriga aniga aan deganaay waayo weliba waa malayn kartaa dadka kaleeto oo aan iga tabarta daran ama dadka kaleeto waxay malayn waxa ku dhici karaayo. Guryihii oo dhan boqolkiiba ilaa 50 ama 60 aan gaarsiiyo waa wada baabi'een.
Guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Soomaaliya xildhibaan Mahad Cabdalle Cawad ayaa dhankiisa tilmaamay in xaaladda deegaanka Bacadweyn ay tahay mid u baahan in hay-adaha fulinta ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ka jawaabaan, ayna muhiim tahay in dadkaasi loo gurmado.
Dhammaan shacabka Soomaaliyeed waxaan runtii aada iyo aad uga xunnahay oo aan uga tacsiideynaynaa shacabka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan degmada Bacadweyne ee gobolka Mudug oo ay saamaysay roobabkii mahigaanka ahaa iyo daadadkii watay aad aad iyo aadka u cuslaa, oo runtii saameyn aad iyo aad u xun ku yeeshay markii uu daadkaasi jiiray magaaladii Bacadweyne. Saan la soconno, dad baa ku dhintay, ugu yaraan laba qof baa ku dhintay. Ilaahay naxariista janna ha ka waraabiyo, dadkii ay ka baxeenna Ilaahay beddelkeeda wax fiican ha geliyo, samir iyo iimaanna waa leenahay. Waxaan ugu yeeraynaa dhammaan cidda ay khusayso, dowladda federaalka ah, hay-adaheeda fulinta iyo dowlad goboleedka Galmudug, in layska kaashado iyo hay-adaha khayriga ah iyo kuwa caalamiga ah, in si deg deg ah loola gaaro gargaar dadweynaha Soomaaliyeed ee aadka runtii u liita ee soonka ku jira ee waxa weeye daadkaasi uu saameeyey.
Zakariya Khali Faarax, warbaahinta qaranka, Muqdisho.